Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Inta badan waxaanu ku sheekaysanaa muuqaalada sidan oo kale ah, isla markaana in badan kaga hadalnaa markay timaado suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa waxyaaba badan oo muurahaasi quseeya. Waxaan eegi doonaa markaasi waxyaabaha ka cusub caalamka kubadda cagta. Haddii aad ka cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garay, saaxiibada la wadaaga. Madrid waxay ku dhibaatootay dambeed midig, dood kama taagnayn. Waqtiyadii ugu dambeeyey Madrid aad bay u raadisay inay hesho laacib dambeed midiga. Ninkii Carvajal ah goorma ugu dambeysay? Waa imanaya, laba kulan buu ciyaaraya, fasax buu iska aadaya. Ha fasax, qolka qaliinka buu jiifaa. Marka qolka aad tagtidba kama soo helaysid. Bale asaa bedelayba, ha macnaha Bale asaa bedelay markaasi Carva Bale buu isagu noqday. Marka ninkan nadiga kubadda cagta Madrid bedelkiisa bay raadinaysaa. Dumfries bay doonaya Inter Milano. Waa mid kamid a ragga ugu cajiibsan kubadda markaa Inter Milano dambeedyada hadda. Markaasi Ashraf baa ka tegay, laakiin ninkan mustaqbal weyn buu leeyahay, meel dheer isaguna gaaro. Madrid ama Malaki ayaa doonaysa markaas inay soo qaadato Dumfrieska kooxda kubadda cagta Inter Milano. Ima Barcelona waxay heshiis la gaartay baa leeyahay ninkii ahaa Gavi. Gavi heshiiskiisa waa la dhameeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan 5 sano heshiisa la siinayo, mushaaraadkiisa sare loo qaadayo. 50 milyan qodobkii ahaa, 50-ka milyan waa la qaaday. Macnaha awal 50 milyan buu ahaa. 50 milyan macnaha waaye hadda ana haddaan koox samaysata waa soo qaadan laha maa Chelsea iyo kuwan kale waa horey ka dafayaanba. Macnaha nadiga kubadda cagtahay markaas iyadu Barcelona wiilkaasi Gavi heshiis bay ugu dareysaa. 50 milyan qodobkii waa laga saaraya, isla markaana dhowr boqol oo milyan baa laga dhigi doonaayo, ama xataa 1 billion waa la gaarsiin karaya, wax dhici karaya. Madrid iyo weliba marka kuwan waxbay ka bartay, Barcelona waxbay ka bartay. PSG baa canaanatay, edab baa loo yeelay Neymar kadib. Maaragta adi Madrid iyo Barcelona xidig markaa 200 milyan ka dhigay, edab ay yeesheen aan kule 1 milyan ka yar masoo istaagayaan. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona marka wiilkaasi Gavi heshiis buu ugu darayaa, keliya in la shaaciy baa ka harsay heshiiskiisa, waana gabagaba baa la tilmaamayaa. Ima nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Real Madrid waxay doonaysaa in ay heshiiska Kounde iyadu markaa ku darto mid ka mid a xidigeeda. Macnaha wiilka la yidhaahdo Mariano bay doonayaan qeyb inay kaga dhigaan heshiiska Kounde. Kounde bay rabaan Madrid iyaga aqli caqliga waa lagu yaqiinay weligooda. Waxa waaye koox taariikhi oo caqli caqliga waa ku fiican yahay waxaas. Marka hadda waxay doonayaan inay qaataan baa leeyahay wiilka lagu magacaabo de wiilka caanka taqaanaan in adiga kubadda cagta Madrid ka tirsan, ninka la yidhaahdo Mariano Diaz ayaa Sevilla la siinaya. Wiilkaasi ka tirsan Sevillana Kounde wuxuu imanaya kooxda kubadda cagta Madrid. Waa wiil macquula unbelievable marka la eego. Dee nadiga kubadda cagta Sevilla doonaya inuu ka tago, Chelsea ba aad u danaynaysay. Malaki way u baahan tahay difaac marka la eego. Wiilka Kounde iyo Militao gadaal lagu istaajina kulaa, Alaba markaa midigtaa lagaga dhiga kulaa, Alaba qadaxa lagaga ciyaarsiin karaya. Ha Madrid ama Malaki qadaxa bay kaga ciyaarsiin karaysaa. Markaasaa markaa ugu waalaya qadaxa waa ciyaaraya, garab waa ciyaaraya. Ninka in balaayo ka dhacday waa isagoo meel ka duwan baa laga ciyaarsiin karaya. Kubadda cagta Bayern Munich waxay doonaysaa ololo markaasi ay ku fashilantay xilciyaareedkii hore, hadda ay doonayaan gadaal inay ka saxaan. Marka waxay doonayaan inay kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay u tagaan, isla markaana ay kasoo qaataan ninkii Dest. Dabcan haddii uu halkaa tago, Dest wuxuu kamid noqon doonaa kuwa ugu fiican marka la eego sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo ah koox awoodooda jiraaneed cajiib ay tahay, tababar cajiib haysta, da-yar marka wax badan sameyn karaya, 10 sano hadda dhiman oo ciyaari karaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen Dest in la iibinayo xilciyaareedkan, isla markaana uu kamid yahay xidigaha ugu xun ama xitaa ugu dhibaatada ugu ba'an ku haya. Mushkiladda Barcelona waxay tahay xidigihii waaweynaa focuska waxay diiradda saarayaan Pique oo kale, adduunyada wariyaasha jooga u shaqeeya, isla markaana gobolkaasi wuxuu kamid yahay ganacsatada ugu waaweyn. Ilaahay wuxuu daba dhigay markaasi mar walba marka la rabo isaga in lagu soo aadiyo, de wuxuu u adeegsanaya ilmaha yaryarka ee aan markaasi gobolka Catalonia u dhalan. Roberto kale waa iska maqaya, cid wax ka sheegaysa ma laha. Alba waad arkaysaa, gool buu iska dhalinaya, cidna la hadlaysa ma laha. Ninkii markaasi ahaa Busquets waad ujeedaa. Marka waxaa leeyahay Bayer dalab bay ka gudbin doontaa maadaama Barcelona ay doonayso inay iibiso Dest. Diyaar bay u tahay marka Barcelona in markaasi iyada haddaba durba laga qaato ninkii ahaa Dest. Wararkii ugu dambeeyey saa bay tilmaamayaan. Marka Bayern Munich waxaa leeyahay Dest bay doonaysaa, Barcelona waa laga soo qaadaya. Ima nadiga kubadda cagta Barcelona waxay helaysaa ogolaansho rasmi ku dhow baa leeyahay. Macnaha labada naadi ma shaacinin oo United markaasi Barcelona ama xitaa laacibka ma shaacinin, laakiin wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan bisha January inay qaadan doonto ninkii Cavani, isla markaana uu ogolaaday. Macnaha heshiiska shaksiga way la gaartay baa leeyahay. Saxiixa heshiiska shaksiga ay la gaartay waa Cavani. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa ninka la yidhaahdo Ferran Torres sinaba inaysan uga tanasulin, adigu wax kasta u samayn doonto siday u qaadan lahayd. Macnaha naadigu wiilka inay qaadato unbaa ka go-an, ama yeesheena ama diideena, ninkan waa ay doonaysaa inay qaadato, sidaas bay doonaysaa. Meel kale ama war kale oo hadda u cuntamaya ma jiro baa leeyahayo.
Macnaha naadiga kubadda cagta marka Barcelona waxaa la tilmaamay marka wiilkaasi in ay wax walba loo samayn doono, isla markaana Cavani iyo weliba Torres labaduba ay keeni doonaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ee Camp Nou Stadium. Dabcan garoonkii Spurs Barcelona la go'aamiyo waad ogtihiino, wax badan bay sameynayaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United, Lingard wuxuu leeyahay waa iska sii joogaya. Macnaha Lingard adiga The Athletic waxay ka mid tahay kuwa markaasi ugu misdaaqyada wanaagsan, warkoodu rasmi u dhow marka la eego. Wuxuu leeyahay ninkii Lingard waa sii joogaya. Adiga laba jeer oo la dabaaldegtay Ronaldo ma kugu filan? Wixii West Ham ka sameynaysa ma hilmaantay? Ha, wiilka super waa wuxuu u tartami lahaa markaasi lacabinta ugu fiican bil walba u tartami jiray bisha abaalmarinta bisha marka la eego, cajiib buu ahaa. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United buu doonaya inuu sii joogo. Waa wax yaab leh marka la eego, runtii cajiiba kaa yaabinaya, maskaxdaadana ma galayso marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee marka Man United waa naadi weyn, laakiin chance ma ka helayo oo line ma ciyaarayo, daqiiqadaha yar ugu yar buu isagu ciyaarayaa. Markaad fiirisid ninkan dee dareenka iclaamiga West Ham uu ku haystay kuma haysanayo, wax markaasi mushkilad leh sida kelmaddu macno u leedahay. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Manchester United ayuu doonaya inuu sii joogo baa leeyahay ninkii Lingard ahaa, mana doonayo isagu inuu ka tago. Sidaas bay tilmaamaya caawa wararka ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Ima naadiga kubadda cagta City iyo weliba naadiga kale Liverpool labaduba waxay ku tartami doonaan xidig caana, macnaha Ait Nouri ayaa lagu tartamaya. Ayat wuxuu ka mid yahay kuwa cajiibka, isla markaana si weyn loo danaynayo, weliba xitaa unbelievable lagu tilmaamo. Ayad waa wiil cajiiba. Naadiga kubadda cagta Liverpool, naadiga Man City, Man United, Chelsea, kuwa kale baa ku tartamaya, xitaa Real Madrid baa la tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta Wolves ayaa uu ka tirsan Ryan Ait Nouri ayaa la yihahdaa, waa dambeed cajiiba kamida markaasi kuwa ugu daayar xulka qaranka waddanka Faransiiska, daayiradu buu isagu ciyaarayay, 20 jira, mustaqbal leh, weliba xitaa dee garabka isagu Ayad uu ka ciyaarayo waa wiil dee kalsoonida u ciyaaraya sida dee 20 jir iyo weliba markaa 25 jir oo kale. Laacibka ayaa jira 20 sano isma dhahaysid marka uu isagu ciyaarayo. Marka waa cajiibo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool iyo Manchester City ayaa isku haysta ninka Ait Nouri, saas baa la tilmaamaya, wararkii ugu dambeyna iyagu ay sheegayaan waa kaa markaasi. Ima naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ku samayso ma garan karayso ninkii Eden Hazard ahaa. Maxay yeelaysaa? Ha, maxay ku samayn karaysaa Hazard haddii la yidhi ka waran, walaalow iska bax, wax ma kaa rabno, wixii aa cuntayna waa cuntay, hadda leena na dhaaf, waa diidaya inuu baxo. Wax ka dha adiga ninkii Hazard ahaa garoonka Santiago Bernabeu isagu la keenay kahaliye ahaan, walaalo waa ku Madrid jilbaha haysto, waxay leedahay walaal war ma ku sheegaa, iska bax bis, wax ha ii qaban aniga, ha ducaan kugu daraya, iska bax, mar le idhaaf. Waa diidaya ninkii markaasi Hazard ahaa. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Santiago Bernabeu isagu inuu doonayo in gebi ahaanba isagu uusan ka bixin, isla markaana uu doonayo inuu sii joogo. Madridna waxay doonaysaa inuu baxo. Marka waxaa leeyahay January ninkan ma doonayo isaguna baxo. Ha, ani January ma baxayo buu yidhi, xilaareedka la bixi karaa mahayne, January meel uma socdo. Xulkayga aniga waxaa waaya Robert Martinez iska wastena, waa laba jeer la hadlaya, waa isku dhamaatay, booskayga waa laysiina, xataa keed haddii galdhib uma arko, laakiin ani meeshaa kama baxay buu leeyahay. Xoogaa meesha ka luflufaystay oo dhaqaale fiicanna waa ka qaataa. Marka waa isku dhici doonaan baa leeyahayo nadiga kubadda cagta Madrid iyo ninkanoo walba keed buu isagu ku jiray. Ma gorma ugu dambeysay ninkan oo isagu ciyaaray? Hadda duruufa idin keenta Real Madrid maahane, madinkaa ciyaarsiin lahaa ma ciyaarsiin lahayn. Chelsea waa wareertay, wareerka waqtigaa keena baa la yidhi oo corona baa u keenay marka iyagu wareerkooda. Hadda waxay doonayaan bedelka xidiga markaas iyagu ay rabaan ninka la yidhaahdo dee qadka dhexe xidigaha markaas mid kamid bay doonayaan soo qaataano, gaar ahaan Ruben Neves, laacib kuba joojiya bay doonayaan. Kante ninku waa isaguna wuxuu noqday laacib markaasi aan ahayn sidii la rabay, macnaha waqti waxaad arkaysaa muddo dheer inay qaadanayso ninka markaas iga joogayo wax badan u samayn karin, waa wax markaasi dhibaato ah, macnaha soo kabashadiisu waqti dheer bay qaadatay. Nadiga kubadda cagta Madrid markuu usoo noqdana ma dhihi karaysa ha ciyaaro, maxaa yeelay dee muddo dheer qof dhaawac ku maqnaa, macnaha nadiga Chelsea waa ula jeedaayo. Marka ninkan Ruben Neves bay ku bedelanayaan, laacib qaddexe oo markaas bubriyaas baa la tilmaamaya. Chelsea marka Saul Niguez waa fashilmay, waa la dirayaa January ninka la yidhaahdo Ruben Neves. Manchester United baa markaa la xiriirinayay, laakiin Ole Solskjaer sooma qaadanin, wuxuu doortay markaasi in Fredkiisa rugagaabka inuu isagu markaa ku ciyaaro. Marka waa kaa xubinta wararkeena suuqana caawanagaynta.